Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayaa qarisay sawirayo muuqaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagaga qaaday madaarka Bole International Airport ee caasimadda Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir madaxeedka Midowda Afrika waxaa madaarka ku qaabilay haweeneyda ah wasiirka daakhiliga ee Itoobiya. Hase yeeshee arrintan fadeexadda ayaa noqotay in madaxtooyada Soomaaliya ay faafreeb ku samaysay sawirada iyo muuqaalada madaxweynaha lagaga duubay madaarka. Sawirada la qariyey waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo si diiran labada gacmood ugu salaamay gabadha wasiirka ee Itoobiya ay u soo dirtay, isagoo labadiisa gacmood ka buuxsaday gacanteeda markii ay isa salaamayeen. Sawirada iyo muuqaalada waxaa faafiyey wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo warbaahinta kale ee Itoobiya. Hase yeeshee muuqaal iyo qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga saaray sawirada iyo muuqaalka salaanta qacanqaadka ee madaxweynaha. Sidoo kale muuqaal uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhigay Facebookiisa ayuu isna ka reebay sawirada qacanqaadka ee haweeneyda wasiirka ah ee Itoobiya usoo dirtay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxa ay qarisay magaca iyo xilka haweeneyda soo dhoweysay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Soomaaliya u qarisay muuqaalada Madaxweyne Xasan Sheekh lagaga duubay madaarka Addis Ababa? Maxayse borotokoolka madaxweynaha Soomaaliya hore ugu sii diyaarin waayeen in shareecadu aanay ogoleyn salaanta haweenka ajaanibka ah?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.